Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay dileen xoghayaha golaha sare ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Larijani, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu muhiimsan dowladda Iiraan. Cali Larijani waxa uu maalmihii ugu dambeeyey jawaabo culus hawada u mariyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, waxa uuna ahaa ninka si cad Trump ugu sheegayey in cidda dagaalka soo afjaraysa ay tahay Iiraan. Maalmo ka hor ayuu si toosa kaga qaybgelayay dibadbaxyo toosa oo dadweynuhu dhigayeen, kuwaas oo ka dhacay magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ninkan lagu magacaabo Cali Larijani waxaa la xaqiijiyey in toogashadiisa Israa'iil ay u adeegsatay hubka nooca loo yaqaana cruiska oo laga soo tuuro badda, waxayna sheegeen inay ku guuleysteen xogo sirdoon oo gudaha Iiraanna ay ku heleen in ay fududeysay dilka ninkan, oo ilaa iyo haatan Iiraan aysan si toosa u xaqiijin. Inkastoo jiraan warar gudaha ah oo laga helaya Iiraan, islamarkaana tilmaamaya in ay tahay xaqiiqo jirta in la dilay hogaamiyahan, haddana ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay warbaahinta dowladda ku hadasha afkeeda, waxaana laga war sugayaa Iiraan inay si toosa u qirato amase u beeniso dilka Israa'iil ay sheegtay inay u geysteen xogayaha golaha sare ee Iiraan. Ninka lagu magacaabo Cali Larijani waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysay ee waddankaasi Iiraan. Cali Larijani waxaa la sheegaa in uu dhashay sannaddii 1957-dii, kuna dhashay magaalo lagu magacaabo Najaf oo ka tirsan waddanka Iiraan. Qoys ahaan waxa uu ka soo jeedaa qoys culamo ah iyo siyaasiyiin, waxayna caan ku ahaayeen mayal adeega. Waxbarasho ahaan waxa uu bartay cilmiga filosofiga, waxa uuna ka bartay jaamacadda University of Tehran. Waxa uu soo qabtay shaqooyin fara badan oo ay ka mid ahayd wasiirka dhaqanka sannaddii 1980-meeyadii. Madaxa warbaahinta qaranka Iiraan ayuu kusoo shaqeeyey sannadihii 1994-tii ilaa 2004. Sidoo kale waxa uu soo noqday wakiilka qaranka amniga ee nukliyeerka Iiraan, waxauna ka mid ahaa mas-uuliyiinta haya galka wadahadalka nukliyeerka Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayuu noqday sannaddii 2008 ilaa 2020. Hadda markii la beegsaday, sida Israa'iil ay sheegtayna, waxa uu ahaa xogayaha golaha sare ee Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaad kasta ee kusoo kordha xaalka iyo weliba dilka ninkan Israa'iil ay baahisay. Ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ.